Cabdiqaadirow, xaafadii buu la hadlay. Xaafadii markuu la hadlay waa laysoo siiyey. Waxaan ku inankan waa wada tahriibaynaa, waxna ma haysto, waa qof musaafira isaguna, doon baan raacayaa, bad baan gelayaa, dhul baan marayaa, saxaaraan marayaa, buuraan jafayaa, adduun baan maraya, inaan dhimanayo inaan noolaanayana Ilaahay baa og. Markaa muxrim maadaamaan u baahanahay, isaguna uu guur xalaala rabo, halaysoo guuriyo.
Haye.
Inankii waa laysiiyey oo laygu soo duceeyey, meherkii baa dhagna lagu siiyey. Inankii Cabdilqaadirow ma uusan sidan wax taleefana markaa oo diyaar ah oo uu igala hadli karayo markaan ka yara fogaado. Anagoo isagoo weli taleefan aanan ka wada hadlin baan doontii raacnay.
Haye.
Doontii haddaanu raacnay waxaanu ka xidhanay Yaman.
Haye.
Halkaa gacanta xusulku i haystaa, gacanta intuu saa halkaa uga soo gudbay buu gacanta saa ii haystaa, gacantaan saa isku haysanaa, boorsadiisaan ahay.
Adkaatay. Talo Faaduma tilaahay waa adkaanaysaa, goorma adkaanaysaa? Caloosha ay xanuunaysaa be. Haye.
Boorsadiisaan ahay, kama hadho, igama hadho.
Mm.
Wuxuu ku yidhaahdaa Carabta markay dumarka xaraasayaan, halkan fadhiiso, halkan baalkee, xurmati xurmati. Markaasaa haa xurmadaadiba waa la dhaafaa, annaga waana la dhaafaa, naguma dhacdo, nalalama hadlo, nalama taabto.
Mm.
Cabdilqaadirow, koolkii hore halkaasaan ku qabtay, aan kaga qabtay. Dee subxaan Allah, cunto aad niyad u cuntay iyo cunto adigoo ama teedku kaa xidhay aad laqlaqda isku dhadhan maaha.
Haye. Sheekada ma gashay.
Dhadhanku waa amateedka.
Mm.
Halkaa markay marayso
Mm.
ayaanu soo xoogaa joognay Yaman, doontii baanu soo raacnay. Doontii markaanu soo raacnay, doontii baa nala luntay markaa.
Acuudu billah. Haye.
Doontii markay nala luntay, Cabdiqaadirow, hadday hadda hoos u adkaanaysaa, beelasha xidho, soo dhawaada, agteeda soo fadhiista.
Adkaata. Haye.
Doontii markay nala luntay ayay waxay ka xidhatay, waxaa jirta Suudaanta qayb cawaan ah
Mm. Acuudu billaahi min ashaytaan.
ayaa jirta oo qaaqaawanoo in yarun halkaasaa ugu xidhatay, in yarunoo timuhu ku baxeenoo halkan sanka wax u suran yihiinoo halkan bishinta agteeda wax u suran yihiinoo birasaa ugu rakiban yihiinoo saa qalalaxda qululxdaa u haya.
Haye.
Oo dee cawaan ah oo iska baqaaqaawan baa jira.
Haye.
Cabdiqaadir oo doontii markay saa noola caarideen meel xeeba saa u fadhfadhino uunbaa halkaa waxa ka yimi, waxay wataan waxan yara ay ku ugaadhsadaan, qorigan yara falaadha leh.
Haye. Masai baa la dhahaa baan maleynayaa. Haye. Waa Suudaan waaye.
Halkaas
Suudaan waaye Suudaan Naciima. Suudaan waaye.
Suudaan wey haa.
Dad qaaqaawan baa degan. Cawaanta. Ku soco.
Haa.
Mm.
Cabdilqaadirow halkaas
Kuwii ku ekaa u tag kuwii ku ekaa u tagta adaa ugu qurux badnaanaya meeshaas.
Anaa ugu qurux badan.
Adoo qurux badan.
Cabdilqaadirka shaydaansana.
Haye.
Haa Cabdiqaadir, anaa ugu qurux badane. Halkaas ayay la soo fadhiisteen bahladii ay wateen, shiishkina soo wada saareen.
Mm. Mm.
Waa marka waa dhowr, waa saddex halkaasa iyo laba halkaasa iyo mid halkaasa, sidii wax isweer naga qabtay oo kale.
Mm. Haye.
Cabdiqaadir oo saasaanu beerka u wada dhignay. Way soo mid baa soo ganay oo inanba intay halkaa feedhaha kaga dhacday ayay sii jeedka ka baxday.
Oh.
Fallaadho, haa, fallaadho weeyaan.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo qaylinayo hal mar isku bahalkeenayo, qaar baa yaacay oo baddii isku shubay oo way noo yimaadeeno wayna kaxaysteen. Waan hor qabanay.
Haye.
Inankii markaa halkaa ay kaga gashay iyo kuwii badda galay ee quusay maahaana inta yari kale wayna kaxaysteen.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Inankii markaa halkaa feedhaha ay kaga dhacday, hayga teginaaye hayga teginaaye, isagoo le yaa qaban karaya, nafsi nafsi bay taagan tahay. Yaa ku laaban karaya wadnahee, yaa eegi karaya, adigana way kugu taalaa.
Mm. Mm.
Cawaanaan Ilaahay iyo islaamkiisa iyo bini'aadantinimo toona garanay.
Haye.
Dhaqaaqnayo, hor qabanayo, hor qabanayo, hor qabanayo, hor qabanayo. Haddaanu xoogaa seexa soconay ayay waxayna geeyeen meel yaro cariish yar uga dhisan yahay oo wax yaroo kale uga dhisan yahay oo wax sidii dundumo oo kale ay uga dhisan tahayo, mutul wax mutul oo kale uga dhisan yihiinoo meel saas oo kale u dhisdhisan.
Baanu tagnay oo islaama fadhiyaan oo caruur yaryar fadhiyaanoo intan de dhexdun baa u xidhanoo ragga way iska banaan yihiinoo balaagtii xitaa lagama jarin, waxbaa saa isku meesha isku dhex yaacsan.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxay sameeyeen halka haddaan joogno oo goor waxay ahayd markaa casar ah xilligii ayna soo qabanayeen. Halkaa haddaanu joogno ay casar liiqii tahay, qorraxdu sii dhacayso, ayay halkan dab ka shideen.
Haya.
Xaabay shideen. Xaabadii markay shideen.
Dadku way cunaan hadda mogti dadkaas dadka way cunaan armay karsadaanba xaabada marka la shido qofay cunayaan ban manaya ilaahow aniga ha iga dhigin armay hani garaadka tala qaadanaya mise waa hoyga uduga cuslaata.
Alla ogayay hani garaadka daa.
Haya. Soo qoro qofka la qaadanaya caawa qofaa la qaadanaya ku soco.
Hadda xaabay shideen, qoryay shidayaan. Waxay ku hadlayaan luqad aan carabina ahayn, luqad markaa anagu aan fahmayna aan ahayn bay ku hadlayaan. Juuja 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 juujaadaasay haya. Cabdiqaadir oo halkan ay xaabo ka shideen, xaabadii markay shideen oo dabkii ololay ololay buu hu yiri. Ay saasaan u fadhfadhinaa marka saasaan u fadhinaa, qof kasta wadnuhu rug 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 buu leeyahay. Aniga iyo laakiinse xaajigayga saasaan isku haysanaa, saasaan isugu agnabanahay. Inankii noogu kooneeyey ayay qaadeen. Afarta adin qabe, afarta adin bay qabteen.
Haya.
Qori markaa halkaasoo kale yaalla intay beerka saa ugu dhigeen bay ku xidheen, halkana kaga xidheen, lugaha kaga xidheen, gacmaha kaga xidheen. Qorigii bay afkiisaa iyo afkiisaa hayaan, inankii way solayaan.
Subxaan.
Markaasuu qayrinayaa, war war Soomaaliya iga qabta, war iga qabta, war war dagaalama, war iga qabtaa, gubtayey yaa wadnahe car wadnahe. Qalbigu uu ku gubanayaa, wadnuhu ku gariirayaa, rog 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 rog. Dee waa jiirkaagu uu diidan yahay qofkan sidan loo galayo hortaada annagoo arkayna, laakiin dee wadnahe
Yaa.
Fara kaa badan iyo biyo kaa badanaba ku hafiya.
Adkaatay.
Inankiisuu u qaylinayay oo ay saa u gubeen oo siniintiisii ayna soo gelaysay ayuu ku aamusay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Subxaana alladii khalaq. Yaa.
Sidii baa inankii lagu solay, waa la solay. Cabdiqaadirow, inankii oo keliyaata kumay joogine, inan buurnayd oo inan buuran waxaad la xariirtay. Waxaa meesha joogaa wax hal qof deeqayaan maaha. Inan buuran oo xoog u buurnayd oo markaan soconay Yaman xitaa isxoqday oo in muddo ah xanuunsanayso iyo meesha aan ugu tagnayoo aad u dhibanayd oo xoog u buurnayd oo meesha joogtay. Inantaas subag badan baa ka baxay. Yay u sawiran tahay. Walaahi ma ah wax lagu qoslo, waa naxadin. Laakiin inan aad u buuran bay ahaydoo inantii bay qaxaystay. Qofkan markay xidhxidhayaan, Cabdiqaadirow, ee ay qoriga ku xidhxidhayaan ee ay sulayaan, maryaha way ka bixinayaan. Laakiin waqti loo jeedo qofkan cawradiisa la eegayo, lagu mashquulayo ee la odhanayo qofkani waa sidan, qofkani waa kan, qofkan halkan lama joogo. Oo qof kastaaba wuxuu isleeyahay adaa ku xiga. Ma cararnaa, ma yaacnaa, ma dagaalanaa? Maad suuxday, Cabdiqaadir? Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ku soco.
Ma cararteen, ma carartaan, ma yaacdaan, maxaad samaysaan, maxaad bahalkeysaan ayaanu isleenahay. Qoloba waxbay leedahay, aynu cararno, naftu dee orodkay kugu aamintahay, aynu yaacno. Bar bay soo qabanayaan, bar baa baxsanayse. Qaar waxay leeyihin war waxana wayna laynayaan, waa cawaan, sidii inankiibay qori inaga dhex taagaya. Qoloba waxbay leedahay.
Acuudu billaah.
Cabdiqaadir oo inankii iyo inantii markay sosheen oo ay halkii joogaan ayaa goor
Anu waxaan garanayaa anu waxaan garanayaa qaar saas kale u dubteen. Reer Boori ma u badnaan baan malaynaya berigaas. Hee.
Haa, Cabdiqaadir oo markay labadii qof suusheen oy halkan yuuyaa yuuyaa haystaan oo hilibkoodii cunayaan oo hilibkii cunayaan, annaga waxbana looma keenin. Naga jooji. Ee qofkii calool xanuun leh ama wadna xanuun ama dhiig kar ama sheekadan aad bay u adag tahay, iska baxo, ha soo yar jiireeyo.
Deetana waxaa dhacday iyo gabdhaha xaamilada ay Cabdiqaadirow hilibkii bay cunayaan, hilibkii bay cunayaan, lafihii oo ay seefeenteen ayay halkaa dhigeen oo cadcad. Annaga meesha waxay is haysato uuradii, ilaa dadkan markay sulayaan waxay hilibkan uu sulmayo waxaa sameynaya baruur baa ka baxaysa oo dabkii ku tifqaysa oo xaabadii ololkii ku tifqaysa oo meeshii uuraa isxidhay.
Haya.
Gooray ahayd adigu 2 saacadood kadib markay bahalkii cuneen ayaa Cabdiqaadirow haddana dab kale ay shideen.
Yaa.
Dab kale haddana shideen.
Imse qof aad tihiin markaa?
Waxaanu nahay 15 qof, 17 baan ahayn intayadii, intii biyaha gashay badaasha garanaysay badda quustay iyo wiilkii maahaane, intayadii kale ee saa u hoogatay ay soo kaxaysteen 17 baan ahayn. Labay sooxday, labay sosheen. Cabdiqaadir oo dab kale shiteen, xaabadii bay halkan soo yuuyaa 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 waxa dabkii bay shiteen. Dabkii markay shiteen dabkaa ololkaasun baanu arkaynaa anagu inay dabkaa shidanayaan, inay ololayaan, ololkaas iftiinkaasun baanu wax ku arkaynaaye. Meel halkanaanu joognaa, qaar baa markaa hareeraha naga fadhiya oona ilaalinaya. Yay solanayaan markan bay idinla tahay?
Hadal weydiisay Faadimo tani ku soco.
Inankii meeshii bay ku noqdeenoo inankii ay bahasha ka taageen markii u horreysay ayay soo qaateen.
Ma qofkii meydka ahaa?
Haa. Markay qorigii ku xidheen ay inankii sulayaan baanu aragnay, garanay inuu inankii meeshii ay ka soo qaateen ay yihiin. Inankii markay sulayeen bay waxay noo keeneen laba qof oo kale oo meeshii bay tageen, inankii iyo laba qof ay soo qabsadeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir oo markaanu halkii joogno oo saa saddex qof ku cuneen, 17 qof hadda aan nahay, qosol gariir baa.
Waxaan ku qoslay astaghfirullah. Inan waxaan soo qortay ma dhegeysan kara. Xaax. Maxaa xaaxa? Sheekadu waa xumaatay. Acuudu billah. Faadimo yaa caawa laakiin sheekada ugu horreysiisay ahayd. Waxaan xilligan iskama sheekay hadda waan baqanayaa.
Inaan cabsida idinku seexiyo waan ugu talagalay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow saddex qof ay halkii ku soo sheena ku cuneen. Inamadii markaa ay keeneen ee dambe ay keeneen ay meydka wadeen la wadeen baa yiri: "War saas waynu ku dhimanaynaa, intay marba qof solan lahaayeen aynu yaacno, sida ninkaa xarago aynu u dhimano. Qofkii oo nool oo qaylinayo la sulayo waxaa ka fiican qofkii oo sida inankaas intuu nafbaxay ay soshaan, ilaa meyd wax ma dareemo, meyd ma damqade, aynu yaacan." Intii ay dilaan ee ay soo qabsadaanna nasiibkooda waqtigooda halkaa ku dhammaaday, intii kale baxsataana biyahaasaynu gelaynaayo, kaymahaasaynu gelaynaayo, nafta orodkay kugu aamintahay, aynu yaacna.
Ha laakiin Faadimo adigu waad khaldanayd sabab dheh. Waa tolkaaba inaad dhex gashay ahayd. Afkunbaad laba taaka ka dhigi lahayd.
Cabdiqaadir oo tani dhaaftayo juujuudaada garan maayo, haddaan juujuudooda garanayo waaban u eekaaba shakhsi ahaan, waaban u eekaayo sankii iyo timihii iyo afkii iyo dhalaan yaro iyaga ka lumay waaban ahaa, laakiin waanan garanayn dee luqadii ku hadlayay.
Haye.
Cabdiqaadirow markay ahayd aynu laba laba u dusno yayna fahmine baan nidhi. Labadii u horreeyey baa dusay, laba wiiloo jaan fudud baa dusay. Laba wiil markay duseen oo saasoo kale u duseen oo xoogaa Soomaalidu markaa isma sugto ayaanu aniga iyo xaajigayga gacantaanu haysanaa, saasaan cududiisaan saa ugu dheganay. Awal baan ku dheganaayay, iminkana naftaaba dee ka sii macaanoo naftaaba igu nabtay. Waan dusnay Cabdiqaadir oo markaanu saa u kacnay, saa in yar u dusnay, in yar dee oonu meeshii laba tallaabo ka qaadnay oo qolo kalena saa u dustay baan anigu curkaa intaan ka imi dhulka web ku soo idhi.
Acuudu billah. Haye.
Sanqadhii inankii intuu i kicinayay sanqadhii bay maqleen oo yuuyaayo yaayooda ay lahaayeen ay ordayeen ayuu wuxuu ila galay xidh yaroo halkan oo kale ah oo mutul yar dabadiisa ah.
Adkaatay sabuurada ka dhiga la qabtay Faadime. Haye.
Na maxaad u dhacday buu ileeyahay ciilka iga haya. Wuxuu isleeyahay inkaar qabtadani haddaanay dhici lahayn cilmka cidiidu may aragteen. Marka xidh yar oo halkanaanu galnay, xidhkii markaanu galnay dadkii yaacay, Soomaalidii yaacday Ee lugaha wax ka dayday iyagu daba yaaceen. Intii xoogga lahayd oo qoryihiisidee markay daba yaaceen, waana habeenoo de hadday shiishi lahaayeen waa madow oo waxba lama arkayo. Baanu meeshii ka dusno xaggii iyagoo ay u yaaceen maaha dhinacii kalaanu orodnay. Cabdiqaadir oo orodnay oo orodnay, luguhu uun soo orod buu dhahaa, markaan daalo isagaa i jiidaya. Orodnay, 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 markaanu in dee habeenkii kala barhkiisa aanu ordaynay. Naftu ilaa waxaanu arkaynay dadkii nala ku horsolay baanu arkaynay. Naftu nama siinayso inaanu nasanno iyo inaanu dareeno inaanu xiiqnay iyo naftu nama siinayso. Orodnay oo orodnay oo orodnay oo orodnay oo ma nasano oo ma xiiqno oo ma daalno. Markay soo dhawaadkii ahayd, soo dhawaadkii maray ahayd, baanu meel yaroo dhir ah ayaanu saa u galnay.
Alxamdulilah soo qora. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haye.
Soo dhawaadkii markay ahayd baan meel yaroo dhira galnay. Waxaan markaa go'aansanay inaanu dhirtan joogno maadaama ay hadda iftiin soo noqotay oy wixii naga daba iman karaan, caawa markay madow noqotana aan ka baxno. Cabdiqaadir saasoo kale u fadhiistay, lugihiisaa u dhidhiibsaday. Halkaa markaa lugihiisaasaan barkado waan gam'ay. Isaguna geed yar buu saa ugu tiirsan yaho u gam'ay. Dad waxaan nahay aakhire qarkeeda kasoo noqday, biyo ma wadano, cunto ma wadano, waxba ma wadano. Lugihii uu saa u dhiidhiibsanaa ee uu saa u bahalkii u dhiidhiibsanaa ayaa halkaa cagta hoostiisa waxaa kaga dhuftay bahal hoose.
Yaa.
Bahal hoose meesha aan ku jirnaa waa xidh, waa geedad, waa dhir.
Yaa.
Waa meel yaroo cidhiidha oo saa ay dhirtu saa isku haysato.
Yaa.
Mas baa halkaa lugta kaga dhuftay canqowga korkiisa.
Raajicuun. Haye.
Maskii markuu ku dhuftay, markaa waxaan maqli jiray qofka hadduu mas ku dhufto waa laga soo nuugaa sunta. Cabdiqaadirow, Masar yaroo aan xidhnaa, timahaygu dee timo masarku kalmay, shalmadii mar horaan ka imi saaka aroortii, shalmadii waxaa ma wato, laakiin maadaamay timahaygu timo Ilaahay abuuray ay ahaayeen, masarka way ii hayeeno, masarkii igamay lumin. Masarkii baan soo furay, halkaa lugta korkeedaan kaga xidhay, waan kasoo nuugay markaa dhiiggii. Dhiiggii baan kasoo nuugay, dhiiggii baan kasoo nuugay, dhiiggii baan kasoo nuugay, dhiiggaan kasoo nuugaa waan tufaa, dhiiggaan kasoo nuugaa waan tufaa. Qiyaastii markaan isrida in badan aan kasoo nuugayo isiri suntii waad kasoo dhamaysay.
Afkii ballaarnaa idin anfacayba.
Wuuna anfacay.
Ah, ujeedu Ilaahay kugu sameeyey. Waan gartay.
Ee aan kasoo nuugay, kasoo nuugay, kasoo nuugay oo intii sarena sidii ay u xidhan tahay oon halkii joogno. Marka qofkan
Waxaan ku qoslayaa afkii ballaarnaa wuu idin anfacay.
Waxaa ii sawiran Faadimo afkii ballaarnaa kunugiis. Ku soco.
Haa dee Cabdiqaadir, oo markana nafsi nafsi bay taagan tahayoo qofkaaga uu khatar ku jiro wax kasta waad ku badbaadinaysaa.
Ku soco baaya ii sawiran. Ku soco.
Deetana halkii markaan suntii kasoo nuugay, wadnaha markaa sii dhacaya, biyo ma hayo, caano ma hayo, sharaab ma hayo, waxaan ku qabta ma hayo. Dhiiggii waa anigan ka nuugay, ka nuugay, ka nuugay. Waxaan ka baqayaa suntii inay saaqdo, waxaan ku waraabiyo ma hayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, meelahanaan eeg eegay, daasad yaroo meel taalaan helay, kaadi yar baan ugu shubay, waan cabsiiyey.
Yaa.
Le'anoo ma hayo wax kalaan ku qabto, biyo ma hayo, caano ma hayo, sharaab ma hayo, waxba ma sidno. Dhuuntii wayna qalashay, markaan caadiga ahayn bay dhuuntiina qalashay.
Taadidu matiisiya
Waaba isagiiyo bahal cunay.
Matiisiya soo taadii.
Maba kaaji karaya isaga, baaskooladiiba luntay. Maya taydii.
Uf, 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 uf. Ku soco balaa ku ciyaadha falaadh waxeedii. Ku soco adkaatay.
Cabdiqaadir oo nafaa lagu badbaadinaya. In yar markaa ayaan saa u kabisiiyey, intii yareydbu markuu cabay dhuuntii ay u gaadhay ayaan anigu awel isaga dhabtiisaan ku jiifay, dhabteedaan ku seexiyey. Kolba waan ilaalinaya, waxaan isleeyahay armuu suuxaa, armuu miyir doorsamaa.
Armuu u dhintaaba, armu marba waxbaan isleeyahay waan ilaalinaya waardiyaanka ahaa. Ilaawey bahaladii iyo dadkii hortayda lagu soshay iyo cawaankii iyo wixii aanu ka cararaynay ilaaw. Iminka warwarka iigu weyn waa isaga.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso oo ay uu seexday ayuu hadhow soo kacay xoogaa isagoo yar caadiya. Daasadii markaa meesha taalay isagaa qaatay oo mar labaad ka baday.
Kaadidaadii?
Haa.
Kaadidaa falaadh.
Cabdiqaadir oo soo qaadanay oo lagu baxsaday. Goora markaa inamari buu yiri waan soconayna. Lugtii intii hoose way barartay oo sidii bay u xidhantahay. Waxaan ku idhi xitaa walow aan kaa soo nuugay ha furin, haddaad furto waxa laga yaabaa suntu inay ku saaqdo. Sidii buu masarkii ugu xidhan yahay, timahaygii saasay u taagan yihiin sidii ood ood la dhigay guriga furtiisa bay saa u taagan yihiin. Lama eego xilligaasoo kale qurux iyo foolxumo iyo timo taagan iyo af ballaadhan iyo waxaas waqtigaa looma joogo. Cabdiqaadir waan soconay, lugtii way barartay, lugtii hoose way madoobaatay, xabad dhuxula ayay u ekaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waanu soconay, uu ka dhutinayaa lugta, uu ka dhutinayaa garabkaygu saa u haystaa. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, habeenkii oo dhan soconay, habeenkii oo dhan soconay. Deetana waxaan isku dayaa markuu socon kari waayo inaan idhaahdo dhabarkayga soo fulo aan qaado. Markaan isku dayo anigu itaal iyo tamaraan ku qaada mahayo. Dee intaasoo cashaanba waxumaan cunin, haraadka dhuuntu saasay ii qalalan tahay, awoodaan ku qaado waan feero waaweynahayo, sida kale xoog waan hayaa laakiin energy ma hayo.
Sorry, samuurada ka dhiga. Sheekadu waa naxdin, laakiin waxyaabo qoslay oo ku jiray. Ku soco. Wallahi waa naxdin wallahi. Hee.
Cabdilqaadirow waxaa dhacday haddaanu habeenkii oo dhan soo soconay, soo soconay, soo soconay, soo dhowaadkii markay ahayd.
Talo ninkaasi ma xumayn doonaa? Ninkii saa u sii daa. Gal ku ciyaadha. Hee.
Soo dhowaadkii markay ahayd ayaa waxaanu aragnay leyr yar oo meel ka baxaya. Markaa iminka nafaan haysa waxaanu isleenahay cawaankii idin shiilanayana ha ahaadaane leyrhka halkaa ka baxaya taga, wixii jooga ee muslina ama wax ha idin qashaan ha noqdaan ama wax idin badbaadiye ha noqdaan halkaa gala. Halkii leyrhku ka baxayay haddaanu tagnay waxaanu ugu tagnay dad suudaantii caadiga ahayd ah aan cawaankii ahayn.
Hee.
Waxaa la jooga dadkii firxadka ahaaye markii aanu yaacayni nala joogay saddex qof oo ka mid ah. Cabdiqaadirow intii kale way qabsadeen.
Subxaan Allah. Alxamdulilah dhaha. Hee.
Rantayadii baa is helnay.
Qofkay ugu qorantay Ustaad Gaabshe. Mar dambe haddaad soo qorto aamus saaxiib waa ku bilowgareynaya. Meeshaan soo fadhiistay dad baa wareysanaya, waxaa xaq u yeelatay inaad balaa meeshaan daawatid. Waxaa laga yaabaa inaad jiiftid hadda saa u fadhidid 8 saacadood baan halkaas soo fadhiyaa. Maanta dhan aamus sheekada ka aamun bay soo qoraysaa. Qof weynna waad u egtahay Ustaad Gaabshe qofkay ugu qoran tahay. Hayan. Haddana aamusay maan iska seexdo. Maxaa halkan soo fadhiisiiyey? Hayan.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow suudaantii baanu sheegnay. Suudaantii markaanu sheegnay anigu carabi ma aqaano, luqad ma aqaano, Soomaali wax dhaafsiisan ma aqaano. Saddexdii qof ee meeshaan ugu nimi qof ka mid ah u sheegay. Subahal baa qaniinaan ku udhi lugtiyo madoobaatay oo xidhan. Abufaas ayay noo keeneen. Abufaasti bay lugtii saa u mariyeen, meeshii uu bahalku micida ku dhuftay bay saa ugu shubeen, saa ugu shubeen, saa ugu shubeen. Toon ayay afka u geliyeen, laba xabo toonay gowskana u saareen, gowskaana u saareen. Qolo kastaba caadi dhaqameed iyo si ay wax u daaweeyaan bay leeyihiinoo geed cagaara nin baa loo diray. Waxaa saa usoo qabo geed cagaara caleen marka iyagu ay garanayeen oo annagu aanan garanayn. Ayay intay saa u burburiyeen, saa u burburiyeen, saa u burburiyeen oo carabka u saareen bay dheheen laq sidii kiniinkii.
Hee.
Shaah bay noo soo kariyeen laanoo dad intaasoo dhan lasoo baacsanayo intaasoo meelood soo ordayo waxaanu ahayn. Shaah yar bay noo soo kariyeen, shaahii bayna siiyeen, shaahay kululaa baanu cabnay. Hilib bay noo qaleen, hilibkii baana la siiyey. Marka iyagu Waxaan ay noo siinayaan waxaan waxa weeyaan way arkeen inaan dad tahriibayaala nahay, inay nasii tahriibiyaan oo lacag naga faa'iida. Soomaaliduna marka ay tahriibayso waa lacag, waa doolar madaxow.
Haye.
Neefay noo soo qaleen, hilib bay noo soo kariyeen, bariis bay noo soo kariyeen, biyay noo keeneen, baraf bay noogu soo rideen, wayna nooleeyeen.
Alxamdulilah, haddaaba wax cunteenba.
Haa.
Haye.
Laakiin waan werwersanahayo dadkii horteeda lagu dubtay iyo dadkii aanu ka nimi iyagoo nool la qabsaday iyo wixiibaa horteeda saa u taagan. Bal qof nool oo inamadii markii la dubayay iyo inantii iyo inankii markay qaylinayeen, hadalladay lahaayeen, cabaadkoodii, inantii buurnay sidii dufanku uga da'ayay, inankii ka horreeyay, wixii baa noo sawira.
Haye.
Xoogaa baanu meeshii joognay, dad kaloo Soomaaliya baa noo yimi, dad kalaa noo yimi, meeshu meel lagu nastay ahayd oo dadka la soo mariyo, dadkii ayaana soo raacay. Dadkii markay nasoo nala ku soo daray aan dadkii soo raacnay, Cabdilqaadirow, saxaarihii baan soo galnay.
Haye.
Saxaarihii markaanu soo galnay hadday haddana adkaanaysa, Cabdilqaadirow.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma cuquubadii garidhiya la sheegay baa kugu dhacday? Adkaatay samuurada ka dhiga dee, waa maqlaysaane. Tamaandha haddii tiraa waa adkaanaysa, adkaatay dee. Haye, maxaa dhici doona marka?
Cabdiqaadirow, saxaarihii markaanu soo galnay, saxaaraha waxaa lagu jiraa muddo. Saxaarihii markaanu soo galnay oo aanu gaadhigii saarannahay, gaadhigu marka qoraxdu aad u kululaato waa la nasiyaa, marka ay qoraxdu qabowdana waa la kaxeeyaa. Ayaa gaadhigii matoorkii shidmi waaye. Markii gaadhigii la nasiyey, waxaanu maraynaa cirkaa dheer, dhulkaa dheer, Suudaan ka baxnay, Liibiya maanaan gaadhin. Waa saxaarihii oo cidla ah, ban waa annagii iyo ciid aad buura moodo, bad ciida baanu ku dhex jirnaa.
Haye.
Saxaarihii markii gaadhigii ku xumaaday, nimankani markaa waxay wataan biyo, dareewalada ah ee Suudaanta ay waxay wataan biyo, waxay wataan mukeyf, waxay wataan neefa gaadhiga ugu xidhan, waxay wataan timir, waxay wataan sharaabo, iyaga gaadhiga xaggooda hore wuu camiray.
Haye guys, dad badan baa loo sheekadoo kale nagu dhacday. Anu sheekooyinkan waan jeclahay, cabsi cabsida. Faadimo noogu soo dhiiba. Sheekooyinka imisaa jecel? Wallaahi sheekadan anigu ku haysta macaan baa kala go'anay caawa. Edeb ban yeeshay, ku soco.
Cabdiqaadirow, nimankii iyagu xaggoodii bay xidheen. Gaadhigii markuu xumaaday, gaadhigii waxay isku dayeen inay kiciyaan, gaadhigii waxay isku dayeen inay kiciyaan, gaadhigii waxay isku dayeen inay kiciyaan. Taleefan bay dirsadeen markaa. Taleefankii toreyihii dheeraa ayay wataan. Taleefankii ha dirsadaane, xaggeena lagu soo hagaagaya? Waddo laga daba yimaado oo gaadhigii uu maray raad laga daba imanayo ma laha. Laami lagu garanayo ma laha. Buur calaamada ma laha. Geed lagu calaamadinayo ma laha. Waa annagii iyo saxaare cidla ah.
Haye.
Nimankii xaggii neefkoodii bay qaateen, halkaasoo kale tageen, neefkii bay qaleen. Suudaantu waa markaan ogaaday inay hilibka ceeriin cunaan sida xabashida. Beerkii oo sidiisiiba intay googoosteen cuneen.
Yaa.
Beerkii oo sidiisii intay googoosteen bay cuneen.
Beerku muxuu ahaa? Beer ari baa?
Haa, neefkii bay qasheen.
Waa caadi beerku, waa haddaan bini aadan cunayno. Ku soco oo duruuftee.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxay sameeyeen dhuxul bay saxaariintii saa u kala xaadheen oo dhuxul shideen ayay neefkii intii kale dhex dhigeen oo ku rogeen.
Haye.
Ciiddii ku rogeen. Halkii bay cabaar ku sheekaysteen, qoryey wataan markaa dabalaaba, nin kastaaba qori buu wataa.
Wacalaykum salaam brother coddi baa soo dhawaada.
Waa saddex
Haye.
Waa saddex nin oo nin kastaaba qori dabalaaba ayuu wataa. Looma dhowaan karayo. Gaajaana haysa, 3 cashaanu saxaaraha ku soo jirnay, biyo yar mooyaane iyo buskud yar mooyaane oo marna loo qaybinayo maaha, wax kale maanu arag. Naftu wayna haysaa hilibkaas, xitaa waxaa ceedhinay cunaya inaanu la cunno, laakiin uma dhowaan karno, qori bay sitaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hilibkii bay huursadeen. Xoogaa markay yacyacood ka dhigeen, yacyacood waxaa la dhahaa markuu aanu bislaanna ceedhiinkana uu ka tago meel dhexaad ay ka dhigeen, Ayay ciiddii intay kala faageen, saa u kala faageen bay kasoo gurteen, digsi weyn bay kusoo gurteen, shirkii gaadhigay lasoo galeen, gaadhigii bay hoosta ka xidheen.
Haye. Haye.
Habeenkii halkii baan barinay, sharaab yar iyo biyo yaroo naloo qaybin jiro meesha naloo saarnaa baanu qaybsanay, sharaabkii baanu cabnay. Maalintii kale, maalintii kale, 7 casho markaanu joogno oo 3 casho ka hor ay naga go'day wixii saanadii noo saarnaa gaadhiga oo aanu ku garaacayno shirkii iyagu ay xidheen baanu ku garaacaynaa, nagama furaya. Waxay wataan jeedal, mid kastaaba wuxuu wataa jeedal, budh, toori iyo qori dabalaaba. Lacalla haddaanu muraayadan ku jebino si ay isku difaacaan, leanno iyaga saanadoodii waxay u taallaa gudaha. Ilaa hadda wax gurmada nama soo gaadhin, leanno meelna loo kusoo hagaagaa ma jirto.
Haye.
Cabdulqaadirow, inan aad u caddaayo buurnaa oo inan buuran oo xitaa naasa lahaayo caddaayo nala socday baa xanuunsaday markaa.
Naasa lahaaya.
Haa, inamadu inan wuxuu ahaa markuu xoog u naaxay kashbacay oo sidii wankii oo kale markaa laalaab saa u yeeshay buu ahaa.
Haye.
Inankii baa xanuunsaday, inankii baa xanuunsaday, inankii baa taahay, inankii baa jibaaday. Dadkan haraad baa wada haya, dadkan gaajaa haysa, dadku inay iyagu is cunaan in yar bay u jiraan.
Adkaata. Haye.
Cabdulqaadirow, inan yaroo markaa aad u fagfag badnaayo nala socday oo aanu iska soo raacnay saxaaraha hore aanu iska soo raacnay ayaa wuxuu sameeyey maqas mooyi meelu ka soo qaaday, halkaa dhuunta inankii intuu ka taaga dhiiggii ka jaqay.
Acuudu billah.
Li'annoo dadkan naftaa haysa, biyo ma haysano, haraad baanu qarxaynaa, gaajo iyada warkeeda haba sheeginba, markaasoo kale gaajo ma jirto, laakiin waxa ugu darani waa haraad. Inankaa yari hablaha markaa nala socda, dumarka nala socda, kuwa agtooda xiga ayuu wuxuu ku lahaa: "Inuujiye ilmaha yarboo idinka nuujiye, ii dhiga, anigu anaa wax ka helaya anuugu." Deetana halkaa markay marayso, inankii uu halkaa dhuunta ka taagay maqaskiyo dhiigga uu ka jaqay, waxay noqotay waddo uu isagii furay. Mid kastaaba anigana ii dhiib, waxay noqotay wax dhuunta lagu qoysanayo kale.
Afkii ballaarhnaa ma la aaday?
Haa.
Haye.
Dadka qaar baa markay dhiiggii arkeen mantagaya oo si noqday oo laabdilaacay. Dadka qaar baa le anigana dhuunta haraadkii makaaba ay haa, aniguna aan cabo oo haddana ka shaqeeya. Marka halkaa dhiigu ka dhamaado meel kale laga daloolinaya, markaasaa la shaqeeya. Bal adigu sawiro qof kula socday oo kula fadhiyo qurux badnaayo, dadkan ugu qurux badnaayo, kashbacahay, maasha Allah ahaayo, hortaada marba dhinac laga daloolinaya laga
Ka soco ka soco ka soco. Haye. Adigu waa dheregteen amar xaasil. Haye.
Haa, inankii ayaa halkii lagu jaqay. Cabdiqaadir, waxay gaadhay heer qofkii xanuunsadaba in yaroo laga dareemo jileec oo sii xanuunsanayaba laga dhigto shidaal dhiiggiisa intaanu dhiman, leanna qofku hadduu dhinto dhiiggiisuna wuu fadhiisanaya. Aduma afkaad ogeydeen ku jaqday, haddaa maxaan qabanayaa? Cabdiqaadir, waxaa dhacday 15 casho markaanu halkii fadhinay oo aanu ku noolnahay, qofkii markaa dhinta, qofkaa marka dhiigga laga dhamaysto hilibkiisa maanaan cunayn, laakiin qofkaa marka dhiigga laga dhamaysto waa la tuuraya. Dadku tamar ma laha xitaa dadka meydkan ay ku aasaan, dadku tamar ma laha ay gaadhiga kaga degaan, dadku tamar ma laha. Qoraxdu halkaasay noogu timaadaa, wayna kaga baxdaa. Awal marka qoraxdu korka joogto gaadhiga hoostiisaa la geli jiray. Ciiddu markay kululaatana qoraxdu yar dantana gaadhiga xaggiisa koraa la imanayay. Iminka waxaasoo dhani ma jirto, cidina ma degi karayso. Qof kastaaba waxaa dheer baqdinoo adigana goormaa lagu jaqaya markaagiiba.
Haye.
15 casho markaanu halkii joognay, qaar badani dhinteen oo dhiiggoodii lagu nuugay, qaar iskood u dhinteen oo habeenkii intii la seexday iyagoo meyda la arkay, walow aan habeenkii la seexanayno qof kastaaba uu dhuuntiisa waardiye ka hayuu islahaa iswaardiye.
Yaan adigana lagu dalooshane. Ayaa waxaa noo yimi laba Cabdibile oo intii saxaaraha naga dhex baadhayay baana soo helay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haya.
Cabdiqaadir oo dadkii intii noolayd baa lasoo qaaday, soo soconay, waxaana la keenay meel la yiraahdo xuduudda ah kuwan madmadow jaadayska iyo Liibiyaanka xuduudooda oo buuraho geedo timira ka hoos yaalaan baana la keenay. Markaa cabdibilayaashana lagu soo gurayo weli biyo iyo cuntona looma keeni. Jeedalkii baana lagu soo gurayo, wixii lasoo qaadi karaya qaadmayey iyo wixii markaa nafi ku jirta isleeyin kuwana dee nafaa ku jirta iyo wixii xitaa jilicsanaaye markaa xanuunsanayay meeshaa lagaga yimi. Baana lasoo qaaday, waxaana la keenay halkaasaana la keenayo ceel meesha ku yaalo qashin ka buuxay baanu ku dareernay, ceelkii baanu kasoo cabnay, meedhmeedhanay. Gebiga iyagaba indhahayagu waa casaan oo si kalaan u eegnaho dee dad intaasoo casho dhiig bilaadan ku noolaa baan nahay. Biyihii baanu cabnay. Biyihii markaanu cabnay ayay waxay noo keeneen tamaandho iyo tii shiishiida ahayd.
Horta su'aal baan idin weydiinayaa, Ilaah baan idinku dhaariyay, dadkan caawa la dadka tahriibta soo tahriiba hadda kadib waan ka baqanayaa. Maydaan maqlin sheekooyinkan qaar ka daran miya? Gabadhii saaxiibkeed cuntay maydaan maqlin miya? Yaa oo weli maydaan waxba dhegeysan miya? Dadkan tahriibay annagana ku dhaco saasaa wax noo soo wada maraa, warba ma haysaane. Inan hadda ka hor halkan ka sheekeynaysa sheekadii maydaan dhegeysan ee saaxiibkeed xitaa isagoo meyda badda ku dul martay. Warsho warba ma haysaanba. Yaa bal ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday halkii baa nala keenayo, waxaa naloo keenay baasto iyo tamaandho iyo basal iyo gurgurtii iyo tuuno ama kalluunka daasadaha iyo waxaasaa naloo keeno. Waxay nagu yidhahdeen karsada.
Dadkan caytamee qabiilada caayay maalin dhan cabaaday, dad caadi u haystaan adigu? Wallahi maaha dad caadiya, they are not normal. Ku soco.
Waxaa naloo keenay tamaandhadii iyo baastadii iyo gurgurkii iyo kalluunkii daasadaha iyo wixii baa nalagu yiri. Waxaanu isku laynaynaa kalluunkan inaan qof kastaaba wuxuu rabaa inaan la karinayo isagu cuno, calaashan sanuunadana haysa iyo sidaanu u xiiseynayno udgoonka kalluunkan kasoo uraya wuxuu nala yahay wax kale. Wixii baanu googoynay, qaar baa loo dhiibay afar xoog waaweynoo, wixii baa la googooyo, wixii baa la kariyo, inamaa noo soo kariyayo, wixii baanu cunay, kala boobnay. Cabdiqaadirow, dad intaasoo casho gaajoonayay oo muddo dee 20 casho ku dhowaada saxaaraha kusoo jirayoo aan cunto cunino gaajoonayayoo dhiig bilaadan soo cabayo intaa ku noolaa dhiig bilaadanoo calooshoodu madhneedoo baastadii aanu gurgurkiiyo tamaandhadii ka badinay markaanu cunay hor iyo dabaanu wada noqonay.
Shuban.
Iyo mantag.
Faaduma shubanta caawa. Uf, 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 uf.
Laakiin dee calooshii baana qasantay oo dacartii baa nagu kacday oo cuntadii casayd iyo saliid iyo kurkurkii iyo wixii aanu ka badinay baa beerka nagaga dhacay, dadkiiba sakaraad bay wada noqday.
Faaduma caawa nagama xishoon, markaadi waad nacabsisay, mar waad shumaysaa yaa.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadirow, xoogaa baanu meeshii joogno, nimanku way noo yimaadaanoo maxaa idinku dhacayo, maa xanuunsano, liindhanaan bay noo keeneenoo liindhanaantiibaa liindhanaanta inoo Qasa, liindhanaantii baan qasnay, sonkor bay noo keeneen, dheen shaah ku karsada, liindhanaantii sonkortii baan isku qasanay, xoogaa liindhanaantii sonkortii baan ku yara ladnaan. 7 casho markaanu meeshii joognay baana la qaaday, Liibiyaana la geeyey, xero jaadays keliyaata ku xiraysan yihiin baana la geeyey. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa haddana beelasha xidha qab.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haye, Allahu akbar.
Dad kale gurgur maxaa waaye? Gurgur waa shiid shiid.
Waa yahay shishiid.
Tamaandhada shiidan.
Guys, inta Afrika joogta haddii xilli dambe inta YouTube-ka isla caawa soo gelin subaxaad daawanaysaan seexda, inkasta sheekada macaantan ogeyn inaan ka seexanayn. Ku soco.
Waxaa dhacday xeradii baana la geeyey.
Cabdiqaadirow, hablihiina gooni baa loo xereeyey, inamadiina gooni baa loo xereeyey.
Haya.